Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle oo horkacayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini. Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Soo dhoweynta kadib guddiga ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabelle, halkaas oo ay kulan kula qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan. Markii uu kulanku soo dhammaaday, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay gudagalayaan howlaha hirgelinta doorashada aqalka sare, taas oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ay tahay taariikhdu bishii sideedaad 10-keeda, waxaan annagoo ah guddigii doorashada siidka loo yaqaan Hirshabeelle, waxaanu soo gaarnay magaala madaxda Hirshabeelle, Jowhar. Ilaahay waa nabad keenay. Waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle waqtiga hadda la joogo, guddoomiye Mahad, si sharaf le noogu soo dhoweeyey, iyo dhammaan intii agaasinka madaxtooyada iyo maamulkii Jowhar yaa halkaa nagu soo dhoweeyey. Allihii nasoo nabad keenay ayaa ku mahadsan. Waxaanu halkan u nimid, insha Allahu, sida la ogyahayba, shaqooyinkii iyo howlihii bilowgood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaan nabad nimiday maanta.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa qabanqaabada u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwaara, Hirshabelle TV, Jowhar.